Adduunyadan ujeeda, daawadayga, dad iyo dalba waxay isku dhaafeen in wax aanan macquul ahayn macquul laga dhigo. Maanta waxaan rabaa, daawadayga, inaan wax yar kuu falanqeeyo mid kamid a mashaariicda ugu la yaabka badnaay oo taariikhda aadamaha ku dhiiraday, waana dhisidda magaaladan awjeedin oo lagu magacaabo The Mirror Line, oona laga dhisayo dalka Sacuudi Carabiya. Saa ujeeda, daawadayga, magaaladan waa sida line-ka oo kaleeta, masaafadeedana wuxuu gaaraya ilaa iyo 170 kilomitir. Dherarka magaaladanna waa 500 mitir, oo waxay aad ugu dheeraan doontaa birta Baariis ama Eiffel Tower, halka ballaceedana uu noqon doono magaaladan 200 mitir. Daawadayga, waa ogaa waxaa isweydiinaya sidee waxaan loo dhisi doonaa ama ee macquul ku tahay, laakiin ogow in loo dhisaa qaabkan awjeedid oo ah in lays duldul saaro guryo aad iyo aad u fara badan, kadibna guryihii la dhisay labada dhinac laga gelshay miyaarado aad iyo aad u waaweyn oona dhirir badan. Bal ila sawira, daawadayga, birta Baariis miyaarada ka dheer oo haddana soconaya ilaa iyo 170 kilomitir. Dabcan waa arrin mucjisadeeda iyo layaabkeeda wadato. Waxyaabaha kaloo layaab kale, daawadayga, waxay tahay in magaaladan gudaheeda ka shaqayn doonin wax gawaari ama warshada ah.